Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan kitaabu siyaam. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra ayaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: laa taqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda, walaa yowmeyni, iyo laba maalmoodba. Falyasumuu, ha soomo. Muttafaqun calayhi. Macnaha muttafaqun calayhi waxaa weeye labadii sheekhba waa ay soo saareen xadiidka, Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye saxaabiga la yidhahdo Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi ha kala hormarina Ramadaan maalin soonkii iyo laba maalmood. Macnaha Ramadaan uu hal maalmood ka harsan yahay ama laba maalmood uu ka harsan yahay qofka inuu soomaahi uma banaana. Shacbaana gebagaba ah, waa 27, 28 ama 28, 29. Shacbaan maalmihiisa ugu dambeeya oo Ramadaan soo muuqdo in la soomaa nebiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam, ilaa nin mooyaane hore usoo soomi jiray. Tusaale ahaan Isniin iyo Khamiis walba uu joogtayn jiray qofkan inuu soomo. Shacbaan uu gabagaba ay uga soo aaday maalmihii uu soomi jiray, qofkaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi soo soomi jiray ha soomo. Waxaa laga reebay marka waxa weye qof soom bilaabaya, qof soom sunnaa bilaabaya, Ramadaanoo laba maalmood ay ka harsan tahay ama maalin ay ka harsan tahay inuu sooma nebigu waa reebay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saas oo kale waxaa la mid ah qofka Ramadaankii hadduu niyeysto asoo aan soo gelin uma banaana. Ramadaan markuu soo galo wey marka la niyeysanayo. Xadiidkaa marka waxaan ku barannay Ramadaanuu maalin ka harsan yahay ama laba maalmood ay ka harsan tahay soom sunnaa inaan la soomi karin oo la bilaabayo. Laakiin qof soo soomi jiray mar walba maalmo, sida maalin Isnaad iyo maalin Khamiisaaduu soomi jiray weligii, maalmahaas uga soo aaday, qofka waa u bannaan yahay inuu soomo. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan xadiidka labaad ee kitaabu siyaam: wa can Camaar binu Yaasir, Camaar binu Yaasir ayaa laga wariyey, radia allahu, allah ka raali noqday, canhu xaggii. Qaala wuxuu yidhi Camaar binu Yaasir: man ruuxii saama sooma alyawma, maalinka, alladii maalinkii yushaku fiihi laga shakinayo ma soona mise ma ah, ma Ramadaana mise ma ah, qofkii sooma maalinkaa laga shakisan yahay, faqad casaa, waxa uu ku caasiyey, Abalqaasim, Abalqaasim uu ku caasiyey. Abalqaasim waa kunyada nebiga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa weyn ayaa la odhan jiray Qaasim. Markaa Qaasim aabihii wey Abalqaasim, macnaha waa kunyada nebiga oo wiilkiisa weynaa la odhan jiray Qaasim. Ilmaha nebigana yaraanta ayay ku dhinteen wiilashiisa. Wadakarahu, waa uu sheegay xadiidka Albukhaariy, imaamu Albukhaari, tacliiqan, isagoo tacliiqa, macnaha sanad ahaan uma sheegin. Wa wasala, waxaa xadiidka xariiriyey alkhamsatu, shantii aimo. Wa saxaxu, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibbaan. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye Camaar binu Yaasir waxa uu ka warramay qofkii soomaya maalinka la yidhaahdo maalinka shakiga, Ramadaan ma dhashay mise ma dhalan, inuu nebigu ku caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Abulqaasimna waa kunyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wiilashii oo dhalka ugu weynaa ayaa la ohan jiray Qaasim, waxaana u dhashay Khadiija, Maka ayuuna ku dhintay. Xadiidka shaahidkiisana waxa weeye inay xaaraam tahay maalinka shakigaa in la soomo. Maalinka shakigaa maalinkoo ku beegmaa marka 30-ka Shacbaan haddii aanan hilaalkii la arag. Waxa weeye markaa aragtidii haddii la waayo in 30-kii la buuxiyo la dhamaystiro.
Oo aan la soomin. Haddii la arkase, aragti ayaa lagu soomayaa, aragti ayaan lagu afurayaa, sida noo imaan doonta. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa: wa can ibni Cumara, xadiidka saddexaad ee kitaabu siyaam. Wa can ibni Cumara, ina Cumar ayaa laga wariyey, waa Cabdillahi ibni Cumar, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhumaa, isagii aabihii. Qaala, wuxuu yidhi ina Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka alla ayaan maqlay, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, yaquulu, asagoo odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan hilaalkii, macnaha bishiioo dhalatay, idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishiioo dhalatay, fasuumuu, sooma, oo aragti ku sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishiioo dhalatay haddana, fa afdiruu, afura. Oo Ramadaan markay bisha dhalanayso ayaa la soomaya. Bishii Ramadaan markay dhammaato, Shawaal ay dhalatana, waa la afurayaa. Macnaha waa sidaa, aragtiyaa lagu soomi, aragti ayaa lagu afuraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan hilaalkii, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan hilaalkii, macnaha bishii oo dhalatay, fa afdiruu, afura. Fain qumma calaykum, haddii niliga daboolo dushiina oo aad arki weysaan, macnaha cirkiiyaa daruuro ahba, waqti roobaadaa lagu jiraa, daruuraa isxiray, ma la arki karaa hilaalkii markaas? Lama arki karo. Fain qumma, haddii la daboolo, calaykum, dushiina, faqdiruu lahu, u qadara, macnaha 30-ka dhammaystira wey. Muttafaqun calayh. Walimuslimin, imaam Muslim waxaa u sugan: fain uqmiya, haddii la daboolo, calaykum, dushiina, faqdiruu lahu, u qadara, 30, 30-ka, macnaha 30-ka buuxiye. Walilbukhaari, imaamu Lbukhaarina waxaa u sugan: faakmiluu, kaamil yeela, alciddata, tirada, 30, 30 u kaamil yeela. Walow waxaa u sugan imaam Muslim fii xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: faakmiluu, kaamil yeela, haddii hilaalkii ama bishii aad arki weysaan oo idinka daboolo daruuro iyo wixii la mid a idinka daboolaan, fa akmiluu, kaamil yeela, ciddata Shacbaana, tirada Shacbaan, 30, 30 u kaamil yeela. Xadiidkani wuxuuna barayaa aragti in lagu soomayo, aragtina lagu afuraayo. Haddii aragtidii ay suurageli weyso, daruuro iyo wixii la mid ah, samadii ay yihiin markaa oo hilaalkii la arki waayo, tirada 30-ka in la buuxiyo oo aan la soomin maalinka shakiga ah. Xadiidkii hore ayuu waadixinaya ama caddeynaya xadiidkan. Xadiidkani daliil wuxuu u yahay marka qoolka culimmada badankood ay qabaan oo ah inaan la soomaynin maalinka shakiga haddii hilaalkii la arki waayo, samadii daruuri wax lamida ay xiraan, 30-kiina in la buuxinaayo. Bisha 29 kuma ekaan karto ilaa hilaalkii in la arko mooyaane. 29 hadday tahay, waxaa loo shardinayaa aragti hilaalkii in la arko dhalad bishii dhalatay. Haddii la waayo oo la arki waayo, 30-kaa la buuxinaya, sida nebiga uuna baray calayhi salaatu wasalaam. Imaamka wuxuu odhanayaa: wa can ibni Cumara, ina Cumar ayaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumar radia allahu, allaha ka raali noqday, canhuma, asagii aabihi, qaala, wuxuu yidhi: taraa'a, way istuseen, annaasu, dadkii, alhilaala, hilaalka, macnaha bishiyaa la wada raadiyey wey. Ramadaan dhalashadiisaa la sugayey, waktigii la eegi lahaa bisha ayay wada eegayeen. Waxay istusiyeen bishii, waa la raadinaya, waa la eegayaa. Taraa'a annaasu, dadkii waa istusiyeen, alhilaala, hilaalka, macnaha bishiyaa la raadinaya. Fa akhbartu, waxaan warramay, rasuula Allahi, rasuulka alle aan u warramay, sala allahu calayhi wasalam, annii anigu ra'aytuhu, inaan arkay. Dadkii bishay raadinayay inuu yidhi Cabdullahi bni Cumar marka keligiisaa arkay, dadkii kale maysan arkin. Wuxuu yidhi: rasuulka ayaan u warramay calayhi salaatu wasalaam inaan aniga arkay bishii Ramadaan. Keligiisa arkay, ogaa, qof kale lama arkay. Fa saama, nebiga waa soomay. Wa amara, wuu amray nebiga, annaasa, dadka, bisiyaamihi, soonkiisa Ramadaan inay soomaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan Iyo walxaakimu, xaakimka. Xadiidkan macnihiisa guud waxa weeye, Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka warramayaa dadka inay bishii raadiyeen, istusinayeen, inay baadi goobayeen waqtigii la eegi lahaa. Asaga inuu ahaa qofkii arkay keligii. Nebiga ayuu u warramay calayhi salaatu wasalaam inuu arkay. Nebiga markhaatiyaali cid kale kuma xirine. Cabdillahi bni Cumar markuu yidhi waan arkay, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa ku soomay aragtidaa, dadkana waa ku faray inay ku soomaan. Xadiidka marka mas'ale muhiimaan ka qaadanaynaayo fiqiya. Mas'aladaa waxa weeye bisha Ramadaan inay soo gashay aragtideeda waxaa lagu sugayaa hal nin hadduu arko, hal shaksiyo muslimiinta ka mid hadduu arko. Shaksi muslimiinta ka mid hadduu yidhahdo waan arkay, qof muslima uu yahay, waa la soomayaa. Islaamnimo in loo shardinayana xadiidka soo socdaana baraya. Qofkii markaa shahaadateyn ku dhawaaqa, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, qofka hadduu ku dhawaaqaana waa qof muslima. Qofka marka shahaadateynka ku dhawaaqo muslimka hadduu arka bishii oo yidhaahdo waan arkay, aragtidiisa waa la qaadanayaa, waa lagu soomayaa. Xadiidka sidoo kale waxaa ku sugan dadka inay mas-uuliyad is saaraan, bisha raadiyaan, in la iska fafadhiya maaha. Saxaabada maxay ahaayeen? Ramadaan inuu dhashay kuwii raadiya waa istusinayeen. Saxaabigii arkayna wuxuu ahaa Cabdillahi bni Cumar. Culimmadu waxay yidhahdaan marka hadda waktigan hormaray haddii akhbaar la helo sugan, dadka akhbaartaas ay helaan waa inay ku soomaan. Oo sida noo imaan doonta, nebiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal ayuu yidhi dadka u sheeg ha soomaan. Bilaala ogeysiinaya dadka. Hadda idaacadaha jira soo maha, idaacadahaasoo kale hadday faafiyaan ogeysiiyaan inuu siyaam yahay, ama maaragtay teleefonaadka jira laisku ogeysiiya, ama wasaa-ishan kale jira laisku ogeysiiya inuu soom yahay, waa in la soomo. Inaad tidhahdo anigoo aan arag ma soomaayo, ama qolada igu madhabka oo aanan arag ma soomaayo, qalad waa. Qof muslimiinta ka mid ah hadduu arku yidhahdo waan arkay, ay sugnaato ee sidaa laguu soo ogeysiiyo, waa inaad soonto.